Faylo uu dhaqankaasu halkuu yidhaa mara oo maraan reerkaas ugu jaba. Waayo maanta siyaasadda Somaliland waxba kama aha, ta Soomaaliyeed waxba kama aha, Puntland waxba kama aha. Waxaynu ogeyn inay garaadadoodii dhaqanku halka ku dhaarteen oy dhaar gundaha ku jareen, haddii aanu Puntland ka mid noqonno oo xildhibaan ka soo baxaan dib noo arki maysaan. Tiina waa tii dhabowday, iyagoo arkaya waa tii la mariyey ee laga seexay garaadadii. Marka inaan reerku siyaasadda halkaas ka yihin, Dhulbahante siyaasad shuqulkuma laha. Waa taa iminka ay Laascaanood wadiga arkaya waxay taagan yihiin, war Somaliland baa inoo dhaantay, halkan aynu nimid iyo hoggaankanba Somaliland baa inoo dhaantay. Xidigta Jarmalka ku salaaminaabtay. Marka eeg, Dhulbahante ha la yaabin safiirko.
Jarmalka oo
Siyaasadda beri bay ka yihiin.
Xidigta Jarmalka soo saar, soo saar.
Xidigta Jarmalka soo qabta, soo qabta, anaa shaqa ku jira, soo qabta boqorada.
Ku yiri Somaliland baa noo Maalin soo taagay baa maxaad iga samaysa?
Somaliland, boqorada Somaliland.
Wallahi Cabdixakiin beetay
Boqorada nagu soo saar boqorada.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa
Maxamed oo shaqaan ku jiraa, in adeerow, horta intaa aad sheegtayba waa run. Abtiyaday dad xun maaha.
Weligee ma oran Somaliland baa noo dhaantay.
Waa dad daacada Waa dad markiiba waxay uurka ku jiraanba banaanka keena. Waa dad haddii maanta loo dhiibo kiish dahaba maalin qura damka siinaya, sa odhan maayo berito laad u bahnaanaysa. Oo salfudaydka iyo durbaanka marba loo tumo had iyo jeer way ku degdegaan. Abtiyada aad bay u fuduud yihiin. Iminka ninkaygii kala qabanayay ee lahaa war waxaan waa ceebe, ka dega meesha tan, war iska dega, war ka baxa, baa waxay ku leeyihiinba adaaba dadka noogu soo horreeyey. Ninkaygii baaba eed la sii saaray ka hor oo guuleed af xakuma dadkaba ugu weynaa baaba aniga eedi saaraya. Bal yaabkaa.
Waar Guuleed, waar Guuleed, waxbaa ka dhegaysay. Guuleed gar ma goyn yaqaan
Ninka la yidhaha safiirkow, horta waxaan soo ogaanay inaan qolada Dhulbahanta ku dhalin kowdhi.
Ee waa kaas halkaasaad ka xidhay soo maaha?
Garaadkaagii oo la caayayo baad lahayd ku soco.
War anigu war idhegeyso anigu
Waxaa caddaan ah- waxaa caddaan ah safiirkow.
Safiirku ka daa tumbaraaca dee gulada.
Sugdee, waa ku soo xaqiijiyey, anigu waan ku baadi doonay.
Waa taa.
Balaakiyaa kula jooga meesha la yidhaahdo Finland. Ninka dheere madow, hawshaadii waa soo ogaaday. Habar jeclo, habar jeclo dhashay baa tahay. Marka anigu haddii aniga suldaanka haddii la caayayo, suldaanka Garxajis haddii la caayo, Garxajis dhalay ama awal i dhalay ama habar jeclo i dhashay, wallaahi ma dhegeysan kareen kuna socon bay dhacdeen.
Gulada habar habar jeclo goba ka dhamo. Wararka nasabka.
War horta guuleedo dhegeyso.
Hawshaada wado adigu safiirka, Hawshaada wado.
Horta adigoo Naalaya Axmeda, nimankaa Jaamac Siyaad iyo Axmed Garaadaad kala qaban weydi.
Ina adeerow, ismay dilin nimankani, mana fahmaysaan nimankani ismay dilayn, mana fahmaysaan hawsha tan.
Adigii baa halkaa fadhiyey. Gacan
Nimankani way kaftamayeen, laba ilmaadeeray ahaayeen, laakiinse adiga adiga bahashii baa ku qaaday safiirkow.
Saddex jeer baad halkaa soo fadhiisay, saddexdii jeerba wallaahi bilaahi talehi waad ka
Markiiba way ku qaaday, laakiinse Ayaanle Boobe kama filayn oo siyaasi weyna inuu dhegeysto arrimaha iyo aarka iyo
Maxaan u dhegeysan waayey? Ilaahay meel aad ku qaadayso Guuleedo ima istaajiyo. Labadaa ninoo iscaayaad baxsatay.
Laaciba moogtahay markaa.
Saddex jeer buu halkaa intuu soo qabsaday ka tegey.
Labadaa ninoo iscaaya maanad baxsan.
Oo de anigu waxaan diidayey
Bal ka war. Anigii baaba dubigiisa yeelanaya, ka war.
Allameena waxaan diidayey
inaan dhegeysto, laakiinse adigu dhawaaba ku socday.
Tiger waad la hadlaysay. Eeg Guuleedow, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Tiger waad qabanaysay, Tiger soo deg. Mar keliya sirdoonka lamaad hadal.
Ma joogin.
Waad baxsatay.
Sirdoonku ma joogin dee, inaan ma joogin.
Soo soo koray maanad baxsatay, isagoo fusho maad baxsatay.
Maxamuudkiibu ka waday, Maxamuudku ka waday sheeka, Maxamuud buu waday.
In adeerow jooji baan ku
Waar cadaali ma tihid.
Waa waa duuban tahay.
Wallahi
Ayaalo niyo
Wareedha, war bal aamusa, aamusa.
Anigu safiirku baa soo ogaaday, safiirku baa soo ogaaday, safiirku
Hadalka la isiinaya.
Aniga isaanta bulshada waa la yaqaana, waana caan.
Maxamedow, safiirka isug, safiirka isug. Anugu eeg Guuleedow, intaasoo habeen baan halkaa ka hadlaa.
War aamusane.
Weli xataa layguma hayo.
War aamusane, soo qabta.
Weli xataa layguma hayo Guuleedow iska daacaye.
Hay, hay.
Weliga xataa anuu siyaasi caaye, qof caaye xataa layguma soo arag.
Anaa makhraati kaaga ah, anaa taa makhraati kaaga ah.
Marka inaad anigu waxaa kama helo.
Caawa caawa.
Laakiin Guuleed af xakamow Ayaale waxaanu Dhulbaante ma baran. Dhulbaante reerka hogaamiya, marna waala, marna dejiya, waa reerkaa Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad imika haddii dhaan Somaliland baa ku noqonnaa, waa lagu noqonaya.
Ilaa hadday Somaliland inagu haystaan, inagu maamulaan iyagoo maqan.
War dee gobta
Jaamicidooriya naga qabta, jaamicidooriya.
gobta Dhulbaante.
Inaadero, annaga waa madaxdayadii.
Gobta Dhulbaante waa jaacsaniyo wallaahi bilaahi.
Annaga waa madaxdayadii in argacliyo waana ka dambayna.
Lama taabtaan.
Laakiin
Wareedha,
Horta niyo Maxamedow, waxaa loo yidhi Maxamedow.
Wareere, waa idin salaamayaa.
Horta niyo waxaa loo yidhi.
Maxamed Axmedow.
Bal adaloo yaro sugnaader, Guuleed baa su'aal weydiinayay.
Guuleeda waxaa igu maqaalo ah in garaad Jaamac, garaadka Jaamac Siyaad iyo garaado kale ay shirayaan. Maalmihii ugu dambeey shir u socday, arrintii Khaatima socon weyday, deetana halkay aayoo kaga tashanayaan. Xataa waxaa la sheegay in wada hadal u socdo Somaliland si hoose. Arrimahaasoo lama socotid?
Somaliland aad leedahay wadahadal buu u socdaa. Waad arkaysa suldaankii u weynaaye Garxiji reer Sheekh Isxaaq oo dhan baad arkaysa saaka siduu hadlayay. Yaa idinku soo noqonaya?
Guulada ma fahamsanay in Nalay Axmed iyo Shaxka walaalayiin.
Maya, maya, Marahay.
Maxamedow, Maxamed Axmedow. Maxamed Axmedow.
Maxamedow.
Suldaankii.
Shayga keenaan. Waad arkaysay, Maxamedow, suldaankii dhammaaye reer Sheekh Isxaaq inuu maanta yidhi galab dagaalka gawre marka.
Oo weliba aanu qori qaadana dhagax sitay dheh.
May, dhagax ma sidan, dhagax ma sidan, dhagax ma sidan, ceebta joog.
Wallahi dhagax waa bilaah.
May, joojiye, joojiye. Haa, nin kaluu ahaa, dhagax ma sidan, nin kaluu ahaa, sawir kaluu ahaa.
Abtigay maanta hadalka waa laga helay.
Abtaasha ka dhaf.
Ma wallahi maya, dhulbahantihii kale ee Isaaqa kala dhaleen, Habar Jeclo iyo Habar Awal dhaleen.
Waryaa Maxamed Awde, laakiinse ninkii sirdoonku saaka iska hor buu xulay.
Haye.
Raggii Garxajsiisoo ay Habar Jeclana gardarro ku soo doonatay, Habara Walna hareeraha ka gashay, Somaliland oo dhan ku ururtay ayuu meeshii koray niyow.
Haye.
War waa cadaali sida raggeedu u kala saaray niyow, maanta sida raggeedu ugu hiiliyaabtiyaashii.
Waar marmar bay shaqaysaa qaybta. Muxuu kaalay makabii baa ka dhammaaday? Muxuu Maxaa ka dhammaaday raadinayay maanta?
Wallaahi. Wallaahi
Marmar bay u shaqaysaa.
Wallahi yaana waa dhegaysanay maanta dhiigga ay kacay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, si sharaf lu maanta u difaacay reerkii abtigii si raganimo leh.
Wallahi waa runtii ayaan le, Allah ha ku sharfo. Wallahi waa runtii, waa dhegaysanay. Waa run.
Beryaan buu difaacayay, beryaan ayaamihii ugu dambeeya laabtuu garaacay.
Haye, haye.
Runtuu sheegay.
Weji mara, weji mara sideed moogta.
Eeg, mushkiladda taa lama taqaanaa. Sirdoonku wuxuu aad u fahmay ee Dhulbahantaha kale aynan fahmin. Si marka beelaha laga hadlayo.
Maya, xataa dee Maxamedow, tani kaftan ma ahaynoo. xataa wuxuu ku yidhi Habar Jeclo ku yidhi Habar
Wallahi kaftan
Baninka walaasha qabanaya.
Jeclo ku yidhi meesha Garxajis iyo Awal baa isku haystee, idinku halkeed ka soo gasheen sheekada?
Dee waa run. Maxamed, taas waa run.
Ragga gafka kala taga.
Habar magaale hadduu is eryanayo, Habar Jeclo waxay hub u qaataan waa khaldan yihiin. Habar Jeclo hubkan ay haystaan Faysal ha ku soo weeraraan, ciidamada ha kula baxaan, Dhulbaanta iskaga celiyaa. Laakiin waxay
Ninka la xulaynay ninka maaha buu ku yidhi, ninka wax xulaynay ninka maaha.
Waa runte.
Cabdixakiin
Ayaa lama been baa sheegay, ilaahay baa kugu daarshay.
Hanagu dirin, hanagu dirin. Waa Cabdixakiin waa Reeraha guryaha laga gubay, waa reeraha hanagu dirin waa.
Run baa wallahi.
Taygaro, Habar Jeclo waxay godob ka galeen Garxajis 1994 waqtigii Habarwadaaga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Habarwadaageen waa habarwadaag.
Waa hubaysan yihiin maamul bay
Maantana inay ku daraan maaha.
Dee reer maamulaa lagu dira sabab waa reer maamul.
Noona xaqiiqa fiiri.
Waa
Tiger iyo Ayaala iyo Tiger.
Saaka way ka
Taa waa khalad.
May, ayaala iyo Tiger oo dhageysta. Sharci ahaan xukuumaddan Kulmiye waxay samaynayso totally waa wax khalad wallaahi. Markaynu caadifada iska dayno, anigu ma idin nabci inaad islaantaan, abtayaasha waan jeclaa, laakiin wixii dowladdii hore aa ku rideen iyo dowlad dictator ah waxa ay samaynayso, yacni in loo xidho muwaadin dalkiisa yimi, in lagu xidho waxbuu yiri, hadalka yiri xaram caleyk.
Okay, Sirdoonku inaadan eeg shakhsi waa la xidhay.
Laakiinse Cabdixakiin Habar Jecla hanagu dirin waa Habar Jecla walaa guryaheena ku gubay walaa Cabdixakiin hanagu dirin waa reerkaas waa reer nasab walaa, waa gob way naga dhexeen.
Eeg, su'aal baan weydiinaya.
Taageero yara sug, taageero yara sug.
Tiger suga.
Maxamed waxaa dhacday, Maxamed waxaa dhacday, wallaahi adu saaka baa jooginay.
Eeg, shakhsi waa la
Yani reerkaa sida reerkaa, Maxamed yara sug, reerkaa sida loogu ururay saaka inaadan anaa xataa wallaahi TikTok iska delete garan gaadhay. Yacni gaf bay hayd bareera.
Inaar gaf may hayn. Sababtana gaf
Xagee ka dhacday? Xagee ka dhacday? Xagee ka dhacday?
Sababtana gaf waa inaan kuu sheego ayaalo.
Oo shalay waa Bal noo sheeg adiguna.
Qolbay ka dhacdo, qolbay ka dhacdo, wuu ogaayaale.
Bal way eeg.
Maxamed Axmedna miyuu joogay ba? Soo kale gef may ahayn.
May Maxamed Axmed ma joogin, ma joogin. Maxamed.
Waa ma joogina sida arko dhegeyso.
Soo kale gef maaha.
Ma eeg, sababtan anugu uri gaf maan kuu sheego. Inaadeer waxaynu samaysanay nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn iyo dastuur iyo xisbiye qaran. Shaksi Somaliland yimid, inteena mid ka mid ah ahaadood, ama dembi ha lagu haysto amba yaan lagu haysan, waa la xidhi karaa. Shaksigii haddii intuu huraakaa u soo baxo reer uu erboodka xidho yidhaahdo shaksiga iyaga lama xidhi karo, waanu ka mudaharaadaynaa, dhagax baanu ka tuuraynaa, lalama hadli karo, inaadeer waa gef iyo doqonnimo. Shaksi inta la xidho maxkamad waa lasoo istaajin karaa, waa loo doodi karaa, waxaa la odhan karaa maxaa lagu haystaa. Haddii ugu bato xataa caaqilkiisa ama suldaankiisa uu ka hadli karaa, wuu iman karaa oo madaxweynaha wuu tegi karaa.
Maalin walba ku wada hadlaa, waa la tegi karaa. Laakiin inta dhalinyaro iyo caruur lasoo ururiyo, xildhibaano beesha ka soo jeeda iyo siyaasiyiin beesha ka soo jeeda, ilaa maayirkii ilaa suldaankii guud, inuu halkaa u soo baxo oo uu yidhahdo 4 saacadood haddii lagu soo dayn waayo wixii dhaca kuma jirno, inaadeer waa ceeb oo aan gabasho lahayn.
Okay,
Dee Maxamed eexaad qaadaysaa
Taasi inaadeer wax laga hadli kara maahaba.
Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow.
Midda kale waxa inaadeer waxa aniga aad ula yaabay xisbiga waa xisbi qaran la doonayo.
Bal halkaa ma ka yara jiidaa?
One minute, ninkan anaa la hadlay.
War halo halo.
Xisbiga waa xisbi la doonayo inuu qaran noqdo. War wallaahi waxaan ku dhaaranaya oo bilaahi ku
Maxamedow,
War Maxamedow, halo halo.
dhaaranaya xisbiga Ciro cidda dilaysa
War anaa reer Kulmiyaa barata.
Tigerow, inaadeer balyaro sug, Tigerow, muut yara gal.
Yaa laba kalo baa odhanaya barso ataa masaale. Warniyow, haddaad rabtid inaad tombaraha ka samaysan karaado doolaal, warniyow, doolaal
Doolaal waa doolaal ka hadlayaba.
ma waxa lagu
Dool maaha, dool dhe, doolaal maaha, dool dhe.
Ilaa ninkaas inaad nin xisbiga Kulmiye afyeen u ahaa adee.
Wareere, bal garaadow, dee inaad hadda in yar u yar kaadi, adoo mahadsan.
Waa Hadalka waa hadhow tola qaadan soo kafiole.
Yara kaadi. May, waa mahadsan tahay inaad ere anigaba saaran wiil Garxajisa ah, bal yar mud yara gal, adoo mahadsan.
Okay, sir, siya, sir, sultan siya. Sir Sultan.
Mayaseena waa sheegiye, kelmaduman Maxamed ka daba geynaya, adaa geli doona. Eeg Maxamed, inaad mid baa jirtaa. Maxamed oo mid baa yara jirta. War Tiger, inaad maad noo yara kaadis. Eeg Maxamed oo mid baa jirta inaadeer.
Waxaa dhamaystirmaad qaadataa ninka wala.
Ma yara sugaa. Eeg Maxamed oo mid baa jirtaa. Ninka waa la xuri karaa, waa sax. Weligeed baa la isxidhayey. Marka la isxidho weligeed baynu Hargeysa ka mudaharaadi jirnay, aynu qaylin jirnay, askarta shiidi jirnay, aynu odhan jirnay daqiiqadaha lagu soo daayo. Booramay ka dhacasay. Wax inagu cusub ma aha oo Garxajisgaar u sameeyey. Inanta la xidhiyo, inanka la xidho, reerkoogaa saldhigga shiidi jiray oo wixii ka dhici jiray saldhigga New Hargeysa, saldhigga dhexwaad garanaysaa, iyo saldhigiyadii xaafadaha. Maxamedow, taasi waa caadadeenna, Somaliland oo dhan bay ka dhacdaa.
Waa point saxa.
Suldaanka iyo ninka maayarkiina dee dhalinyaro gadoodoo caruura haddaa Maxamed bay la dhici lahaayeen, dee way ku dejinayeen oo way ku qaboojinayeen, mahantidooda haddaa gubi lahaayeen. Laakiinse mid baa dhacday: ninka dowladdiisa xidhay, amba ha khaldanaado amba ha saxsanaado, Guwaantinimo bay lama geynayn. Ninka iyo dowladdiisa in laysku daayaabay ahayd. Sababta reere idili u soo kacayaan, hareeraha looga gelayo, looga saarayo qadiyadda, dee aniga sirdoonkaasaa ka joognay.
Maya, waa qalad weyn wallaahi, waa qalad weyn, waa qalad weyn.
Haye, inaad ayaalow hadalkayga maad fahmin. Inaan anu kama hadlayo waa bal aaro horta, aaro bal sug, ayaa lahay fahmay.
Weliba Habar Jeclo inay tidhaahdo annaga
Inaan anu kama hadlayo dad TikTok jooga iyo dad ma garanaysaa meelahan dee reer magac reer ku hadlay kama hadlayo. Anu waxaan ka hadlaya xukuumad iyo wixii dhacuma ka hadlaya, laakiin anu inaan reeraha iyo dad is eryanaya itaa kama hadlayo.
Dee suldaankuna inama yaro, ina yaroo eeg 15 jiri waxna ma maqlo.
Taasina
Eeg, waa xilligu ugu xooga badan yahay, wuu ku qaboojinaya.
Wareere. May maqlaysaa haddaba? Ayaan lagu fahmay inaad ere, bal annan yar aan ku yar daray intaa kale si wanaagsan u dhigtay.
Sir Sultan siya. Sir Sultan siya.
May maqlaysaan?
Please, Sultan ku soco.
Horta niyo waa mahadsantihiin, in badanna kule waa idin dhegeysanayay.
Ku soco.
Arrinkaa Maxamuud ma dhowr qodob ka odhanayaa. Horta qodob wuxuu yidhi sharci baynu samaysanay iyo dastuur iyo Somaliland iyo kala dambayn iyo maxkamado. Horta walaal Maxamedow, intaanan tan gaadhin horta mudaharaadkii wixii dhacayba, horta Somaliland tii walaal dalkii dhanaaya Somaliland dastuurka le aad aaminsan inuu dal yahay, uu dastuur leeyahay, uu kala dambayn leeyahay, sharcigu Muuse Biixo dalka hogaaminayuu qaban lahaayo kow shacab reer Somaliland xasuuqayo la dhacay xabad oo dad ku laayay Somaliland gudaheeda. Muuse Biixiba sharcigu qaban lahayo maxkamaddu iyo dhulkii dadka boobay ee buurta kala jeexan dumar iyo dad ku leynayo beerka ka laadiyay kaga waqiiqi siinayay. Hadduu sharciyo dastuur jiro, waxa weeye Somaliland waxa baabi'iyey kuwa hadda joogay xukunka haya, kuwaasaa baabi'iyey inay cid kasta dhagax qaadato ama ay mudaharaado ama cid kasta oo kasoo horjeeda oo tiraahdo waanu diidnay sharci darro, waanu diidnay qaladna, la yaab ma leh, waayo kii dalka u sarreeya suuquliisu wuxuu samaynayaa sharci darro. Taas waa taa. Tan kalenu imanayaa ee wixii ka dhacay shalay toole madaarka. Horta waan arkay adigoo macal eedaynaya oo doonaya inaad ku lifaaqdaan oo aflagaadeynaya suldaankii xurmad leh ee bartaa u tegey labada nin ee Cidagale ee isku haybtahay ilmaadeerka, nina xukuumadda uu la socdo la shaqeeyay Ibraahim, nina uu mucaaridka uu yahay beryahaba miidiyaha isku haystay ee miidiyaha isku marinay xanafta, uu midna kuri waan ku xidhayaa iyo sirdoonkan kuusoo raacaya liidkaas sirdoonkan soo maraya Somaliland waan ku xidhayaa, nina uu mucaaridka yidhi ma xidhi kartid, buu suldaanku ergahaan u dhex galay madaarkana u tegey. Suldaanku nin mudaharaadina mu ahayn, afkiisuu ka hadlay, wuxuu lahaa Muuse, madaxweyne Muusow, laba ninoo Ciidagala iskuma xidhi kartid, laba ninoo Ciidagala ah iskuma xidhi kartid buu afkiisa ka lahaa. Meesha laba ninoo Ciidagala baa isku hayay.
Nina xukuumaddu la socday, nina mucaarad buu ahaa. Intaas waa intaa. Tii kale meesha timiyey ahayd shaqada dhalinyartii wax turturtayna waxa markiiba dejiyey ciddii magaalada ka mas'uulka ahayd, raggii caasimadda dhisay, raggii waddooyinka dhisay, raggii dalka iska lahaa, magaalada gudaheeda iska lahaa, ee Cabdikariin Axmed Mooge hogaaminayay, Yaasiin Cumar Yare iyo xildhibaankii golaha deegaanka iyo maayiradii baa joogay. Kuwaasaa xalinaya. Waa kii ka hadli lahaa anoo dejiyo ka gura dhagaxaanta meesha. Dhulkan waa dhulkiinnii, waana guryihiinnii, waana wadooyinkiina, ha xidhina. Waynu la xisaabtamaynaa haddii aad ka gudoodeen ninkaa la xidhina. Innaga anaa tegayo oo la soo hadlayo oo soo ogaanaya wixii jira. Maayarkaasaa hadlay, ka qaada buu lahaayo. Magaalada uu dhisay iyo dadkiisaasuu la hadlay maayarkuna. Inkastoo meesha qalad laga sameeyo, ay dhalinyar xabad rideen, ay xabad la riday, xabadiina isla markii waxa ka jawaab wasiir ku-xigeenka amniga oo isla meesha isna yimi oo la dhahda Naasir Caydiyood, oo garanaysaan Naasir Caydiyood, wasiir ku-xigeenka amniga baa isla markiiba xaajiyadii waxaa samaysan isla markiiba ka daba tegey oo hawshu dhameeyey. Waxaan kale in la buunbuuniyaay meeshan talaana waa iska barobaganda iyo sheekadeennii reer kaftanka ahayd. Marka intaa laga imaado, Somaliland haddii la doonayo quruxdeeda iyo haddii uu Maxamed Axmed u arkayo inay Somaliland tahay dal la wada samaystay, Maxamedow walaal, sharciga Muuse Biixi garaad baliikaadi.
Miya miyaynan jirin amni iyo kala dambeyn?
Garaad yarakaadi ninkaa ku qoranto. Maxamed wada Somaliland u taqaano walaal in nidaam iyo kala dambeyn leedahay. Muuse cunay iyo xukuumaddiisa talada haysaa. Dal baa loo dhiibiyey dad mid ah oo ciidan iyo shacab isku duuban. Maanta ma hayo. Maxkamad baa la taagi lahaa hadduu sharci shaqaynayo. Nuux Taani baa la casili lahaa oo la weydiin lahaa. Marka taas oo midhan baanu arkaynaa. Marka ha ka dayana horan nidaam baynu samaysanay, dal baynu samaysanay, caynkan caynkan. Dadkii Muuse Biixi maxkamad buu ku jiraa, kiis baa ku furan, dad buu dhul ku haystaa, maalin kasta dhul buu boobaa. Kiiskaa qaban lahaa isagan oo sharcigaa qaban lahaa hadduu sharci jiro. Waana ka baxay hadalka.
Okay, Maxamed Axmedow, waxa weeye waad ogeed kacdoonkii Carabta ka dhacay.
Maxamed Axmed baa jawaabta leh, ma udaysa?
Okay, ku soco Maxamed.
War hadalban hawshaa wax weynba maaha, weyn wax weyn ka dhigna maaha.
Ya.
Nooga baxa filinka.
Maxamedow, ku soco.
Waa filinka kor looga
Waa caadi, sirdoonka waa kugu xigay, ku
Maxamed Axmedow.
Okay, bas.
Sirdoonka abti, walaahi sirdoonka abti, dhegeyso. Hawshaa innagaa buunbuuninayna mudaharaad iyo dowladda.
War arka u daa sirdoonka.
Dhageyso arko.
Bointigaa aynu ka baxno, bointigaa aynu ka baxno, innagaa buunbuuninaba. innagaa balaayo aan jirin.
Dhageyso dhigo kama baxan.
Haya daabtee camal kaleynu leenahay.
May horta dhegeyso, waa laga hadlayaa. Ila Maxamed Axmed baan u jawaabanaa de arko lagu ixtiraam abti, please.
Haye, ku soco.
Maxamed Axmedow.
Sirdoonka hadalka qaadanaya.
Maxamed Axmedow, gugii Carabta wuxuu ka bilowday muwaadin Tunisia oo miiskiisi gadaya oo waddada fadhiya oo duruufi hayso ayaa laad uu askari kaga dhuftay karyoonkii uu alaabada ku gadayay. Muwaadinkii waa isgubay. Wixii dhacayna waa adiga ogaa inta dictator Caraba ay riday. Suldaanku dhagaxa muusan tuuraynin. Niman yaho, meeshaan in laysku dulmiyo, dulmigu waa wixii laga gadooday. Suldaanku wallaahi muusan dhagaxa tuuraynin. Suldaanku, anigu sheekada waa daawanaya, waana si fiican baan ula socday. Nin waddada wax ka qaadaya ayuu in maanta suldaanka inta cid waliba soo qaado.
Wadadu ka qaadayay, wadadu ka qaaday.
Wadadu ka qaadaya. Hadalka ina Cumar Dool, waryaara mayo, waxyaalaha qaar inaynu qaadanno maaha. Hadalka ina Cumar Dool uu Muuse kula hadlayay, hooyada wastana waa lagu dhajiyey. Fiidooga halkaa laga daaro, muusan oranin. Kaba soo qaad xitaa inuu yidhaahdo sharci dhigaya muwaadin Maxamed Bishaare Baandhe oo gabadh muwaadinada ah ayaa dhowr bilood maxkamad inta la keenay aan dembi lagu soo oogin. Aawo dimuqraadiyadda aad sheegayseen? Aawo xorriyatal qowlkii qofka muwaadinka ah?
Maya abti, halkaa marka
Maaha dowladnimada inaad u taqaanaan. Dhagayso.
Maya, waa ka badbadisay. Maya.
Nin fariidaa tahay.
Maya.
Maya, xaqiiqada ka hadlaya, no.
No munaafiq dee mud gala deena mud gala.
Maya, maxaad la wada qaylinaysaa? Soo badina, muud gala.
War Tiger.
Maxaad diraysaa? Fariintaad diraysaa waa maxay?
Tigerow, ah, Tigerow, ah.
Okay, ilaadan ha dhamaysto dee. Eeg arko inaad hadda qof walba kusoo dhex gasho isma maqli karo, bal ha dhamaysto.
Ma maqli kara arka. War dhagayso, qofka muwaadinka dee arko.
Yaa arkay inaadan ixtiraam. Eeg, markaaga waa lagu siinaya, laakiin Pointigiisaan faana Cabdixakiin.
Yes. Ah. Okay, qofka muwaadinka xuquuq buu leeyahay. Xuquuqda uu leeyahay waxa weeye haddii qofkaas dembi lagu hayo, sharci ahaan ha la xiro. Qof aan hubsidanin, xorriyatul qowl baa jira.
Maxamed, maanta kananaad joogtaa, waa aragtay ra-iisul wasaare haddii la rabo waa la dhirbaaxaa, cadhoofaa lagu tufaa, kan baa lagu tuuraa. Muwaadin cabanaya oo social media ka hadla wax ka yidhi, markuu soo degaa la xidhayaa. Suldaanku xaq buu u leeyahay inuu dadka reer Somaliland oo dhan buu suldaan u yahay, inuu soo dhoweeyo oo dadka kala dhex gala. Meeshana wuxuu u yimi inuu waxalliyo. Dowladnimada inaad u taqaanaan maaha in lagu caburiyo dad. Maxamed Axmed, waxaan ka socdaa Hargeysa, xaqiiqada dhabta. Wallaahi aniga hamoodina inaa Isaaq isku dirayo
ama ixtiraamo suldaanka smaa.
Dhagayso, anigu hamoodina inaa Isaaq isku dirayo ama aan munaafaqad wado. Ilaahay waa igu ogyahay, waa subax Jimco ah. Yacni waxaan Hargeysa ka socda waa wixii aad ka gadoodeen ee aad diideen. Wallaahi maanta waxaan arkaya dad badan oo suldaankii caynaya oo aflagaadaynaya oo waxay rabaan samaynaya oo fiiri, haddii qof lagu caynayo dad buu xidhay. Aniga maanta waxaan saan wadkayga u hubaa Mawliid oo ciidagalaa oo ka hadla arrimaha siyaasadda iyo Baabulle hadday Hargeysa tagaan in la xidhi lahaa, laakiin Xigmaawi hadda halkan ku jira wuu dhex joogaa. Muxuu ahay kii kale yaraa, muxuu ahaa magaciisii, Iskamajiire waa joogaa, kuwii dadka caynay Muuse soo dhaweynaya. Marka abtiyaal Isaaqow, waxa weeyaan idinkii baan cadaalad isku ogolayn, waxna aan isku ogolayn inaa annaga markaa noo yeerataan taygara u kaada inaa annaga noo yeerataan inaa annaga noo yeerataan oo tirahdaan Dhulbahantaanu raadina. Idinkii baan cadaalad isku ogolayn, cadaalad isku falay. Wallaahi bilahi nimankaas Garxajis ee abtiyaasha Ilaahay waa igu ogyahay. Dheg orniyo sugniyo, nimankaa Garxajis abtiyaashayna Ilaahay igu ogyahay, waa dulqaad badan yihiin, midnimada Isaaq bayna mar walba ilaaliyaan. Waxaan idin leeyahay boggiina burcad Allah isku bariyo, laakiin siyaasad xumadan bedela iyo dictatornimada. Wabillahi towfiiq.
Abti waa si wanaagsane.
Sida
Horta hawshaa waan hawshaa waxaan idhi koroo lagu baxaan idhi.
Warna adeero laba
Halkaa maaragtay
Abti waa la
kala baa odhanaya.
Waar dee Tiger inaad muudka galbiliis.
Lama In adeeraa aduu yaa tawal, aduu qolama tawal.
Waxba ma waar aakhiraan haye gal muudka niyow.
Aduu qolama tan dhumaantana walaal iyo Isaaqe.
Waa si wanaagsan abtiya, iga xishoodo bes haddaba iga qalle intaan idhaahdee adoo raalli waar eedhe, Ilaahay oo masaabax. Waxa weeye hawshaa wax laga dhex doonaa ma jirto. Surdoonka u abti xukuumadda Somaliland ninka ninkaa xidhay iyo ninka ciidankaa waxaa sameeyeyba soo fasaxay. Inaadeer waa nin abti, waa nin Garxaajisa. Garxaajis baad ceebeynaysaa hadda. Hadda sheeg abtiyow, Garxaajis ama beel beel wax u samaynaysaana ma jirto. Ninkana dhulkiisii iyo magaaladiisii baa lagu xidhay. Dee abti aan dhamaysto, abti aan dhamaysto. Dowladdu ma gar bay u xidhay mise gardarro? Inaadeer anigu waa gardarraan aaminsanahay ba haddii la xidho xitaa ya iyo systemka loo xidhay waa gardarro ayaan aaminsanahay. Hadduu sharcigu si wanaagsan u shaqaynayo, siyaabo badan oo loo xidhi lahaa, gurigiisa ha yimaado, hala yidhaahdo kaalay saldhigga.
Qolama tawal hay aduu qolama tan
Waa nin Arabe tagana muud ka galdee, ninku waa nin Arabe inaad
Hadda soo eg, laakiin filinkaa filinkaa wax laga dhex raadiyo, filinkaa wax abti iga raalaawo adoo mahadsan.
Caliyo ma isagu moorama
Filinkaa wax laga dhex raadiyo ma jirto. Wax magarataduna abti meel walba waa joogtaa. Dadkaan meel dheer ka fikirahayn cay iyo dee iyo maaragtay hawsha laablakaca la soo boodaya saldanada iyo cid walba caayaya dhinac walba waa joogaane horta dee waraay abti ay
Commentiga waxaa lagu soo qorayaa adigu qolamaa tabaa le qolama.
Haye Tiger u dadka maad ka yar xishootid ixtiraamtid inaadeer.
abti Abti marka hadalku iga luminayahay. Muhiimaddu waxa weeye hawsha waxa halkaa ka dhacay hore usoo dhici jira, wax nagu cusub maaha. Tolkay Garxaajisna mid baan leeyahay. Markaan dee gartii hore naqay, waar idinkuna bahasha ha ka badbadinina. Xaq baad u leedihin inaad wax ka diidaan ood mudaharaadaan. Dhalinyartaa shalay la dejiyey yaana dib u dhicin. Waddadii loo mari jiray awalba u mari jirteen, hawsha loo maro. Wax intaa ka badanoo meeshan yaallaa ma jirto.
Adiisoo gaaga
Cid walaal intaan ku daro, cid u dowladayn kartaana ma jirto. Garxaajis yaan la ceebayn. Garxaajis maaragtay dee aad ka dhigaysaan dad la farataysanayo, mid mid loo soo qabsanayo. Waa reerkaad caayaysaana, cayda reerka ka daaya. Reerku isagaa maaragtay waa reer weyn oo Somaliland degan. Ka wax xidhayaana waa isaga, kii lasoo xidhana waa isaga. Bointi aad ka dhex raadisaanna Ma jirto. Dowlad xumana dowlad la'aan bay dhaantaa, dowlad xumo dowlad la'aan bay dhaantaa. Muuse Bixiyo ciidankiisa maanta awoodda ma ku takrifaleen? Ilaahay intaanu arkayna haa, laakiin adeerow weligeedba waa dhici jirtay, waanay dhacaysaa intay dowladdu jirto qof qalad lagu xidho. Dowladnimadaana leh nidaamka iyo kala dambayntaa leh, meel lagu saxaa jirto oo laga soo saxayo, dee hawsha way soconaysaa. Sirdoonka abti, abtiyaashaabaa sideeda u hili, laakiin ha caayin abtiyaasha.
Waaya.
Balaaya ma jirto hawshaan aniga dabadayna yaan laga hadlin hawsha, haddii kale innagaa fidno dabka ku shibana.
Idinka hadlo.
innagaa ha laga baxo.
Anaa muud gala Oraad baan idin salaamaya. Horta aynu isdhegeysano. Sirdoonka waa salaamaya Maxamed Axmed qolka leh. Horta Maxamed de Mahigaan bay igu qornaan jirta, magacaan bedelay. Soo
Warma ninkii Dhulbaanta?
Haa, Mahigaan wala magacaan bedelay. Aad baan Guuleedna waa salaamayaa.
Igaan soo dhowow Soo dhowow.
Haa. Topiga inoo yar hagaajiya oo dee bahasha waxba desay isu dhex yaacsan tahay. Intaan markaan ka nimaadno, horta Maxamedow, su-aal waa kuu qabaayo, su-aal baan ku weydiinayaa. Ma jiraa reer xisbi ay qabsan lahaayeen qarash la'aan uga hadhay oo Somaliland ka mid ah? Taas waa su-aal oo uu ninkii guddoomiyaha loo dhiibi lahaa yidhi reerkayagu waxay bixin waayeen qarashaadka ku fillaan waayeen. Reerkaas hadduu Somaliland ku jiro waad ii sheegaysaa, meel baan ka akhriyay.
Kadaa, kadaa, halkaa kadaa, waa ku fahmaya halkaa socotay, kor ka bax su-aasha, kor ka bax.
Waaya, halkaa waa ka noqday, iyagaas garanaya. Halkaa marka laga yimaado, waxaa weeye niyow, waxaa arkayay safiirka ninka igu qoran tahay iyo safiirku mar Dhulbaanto inuu wax yidhaahdana wuu rabaa, mana odhan karayo. Safiirka waxaan ka codsanayaa hadduu rabo inuu Dhulbahanto wax yidhaahdo oo intuu halkaas soo qabsado falanqeeyo ama wuxuu yidhaahdo ama meeg u qaato ama dee wax u muuqda yidhaahdo, dhuumashada dhabarku muuqda horta inuu ka soo baxo. Tuurtuurkuna ma fiicna. Qofku ninka ragga markuu qabiil wax oranayo ama wax ku sheegayo waa inuu wax yidhaahdaa. Hadallu maanta dhan ka hadlayay, gar baa khaniis laga naqay. Haddii gabaya loo noqdo cid khaniisnimo iyo waxa inaan de qolka Maxamed Axmed iyada laga hadla aanu ma aqoon. De Maxamed qolkaaga inta qabiil khaniis lagu sheego, laakiin safiirku haddaad u baahan tahay cidday bahashaas calaamadeeda lahayd iyo cidday meesha ku sugan tahay waad garanaysaa waan maranaya. Marka taa waxba hadda qolkan inaan kaga sii hadlo ma doonayo, waa qodob. Waxaa weeye niyahow.
Laakiin Mahiigaanu dooda inaad laba nin oo waaweyn oo Sirdoonka
Waa ka baydhayba. Anigu labadii nin hadalkoodi ma socda, safiirka dhowr jeer
inaad iyaga ku aamintay aad u daysay.
May kamayba hadlinba, iyagu way dhaafeen topigaas, ugu dhaafan maranaya.
Way ka hadleen wallahi, Guleed iyo sirdoonka way ka hadleen arrintaas.
Intaa markaan kusoo noqdo niyow, Maxamed Axmedow, hadda waa agsidee dooda meeshay marayso, adoo le baan arkayey garaadaa shir u socdaayo, meel baa wax marayaano. Waxaan u malaynayaa laba kala barde kala warlaa baynu taagannahay innaga iyo annaga iyo Somaliland. War haddii aanu bannaan cidlaa oo saxaraha Libiya oo kale aanu ka xidhanayno, horta waxaynu isugu soo noqonayno dimba aynu tuuto isu xidhanayna, aynu isu askariyeynayna horta ma jirto. Taa horta waa inaad aamintaan, calacashiina ku qorta, qal soo qaata, aamina inaynu wax dambe horta wada lahaanayn. Waxaa muran ku jirta oo calaamad tusaale saaran tahay derisnimadii iyo isdhexgalkii kale ma soo noqon karaa? Kaasaan weliba la hubin in la isdhex mari doonaan la hubin. Maxamed Axmedow, galbeed baadna ka waxaan malaya bari baad war hayn meesha wax marayaan. Waxaa weeye qorigu suu cabaysan yahay, qolo walba ugu soo jeedo dhinaca kale. Waan u malaynaya inuu qiyaamuhu ku imaanayo. Waase anigu wadir aan macnaha aaminsanahay. Waaye waxaad tiri taladu waxay ka godaa isimo. Horta weli beri hore arrinka la kala sheegay. Siyaasiyiinta Somaliland waxaa u taliya marfish baa looga taliyaa baa leeyihi marfish. Dhulbahantana waxaa looga taliyaa dhaqan. Muqdisho oo koonfurana waxaa meesha alibariga looga taliya, meesha sabta iyo waxaasaa looga taliyaa baa leeyihi. Horta Somaliland waa meesha marfishka looga talinayo. Taladeeda waa tala marfish weeye, waa talada keenaysa isdhexgalka. Ma raba inaan anu kasii sheekeeyo wax iyada dhexdeeda ah ee gundaha iyadu isku dhegayso, sida wax u socdaan. Muhiimad ku jirtaa ma jirto. Idinkaa ma aqaanta in annaga tirahdaan halkaasaa wax ka dhaceen. Haddii laysu fiirsado meel walba waxbaa ka dhacaya. Laakiin taladii marfashka.
Marfashka waad garanaysaa, waa meesha lagu qaylo. Talada marfashka, Maxamed Axmed, oo meesha maraysa waad aragtaa, oo tale marfash baa Somaliland looga talinaya. Inaad anaga nagu tiraahdo tale marfash baad ku soo noqonaysaana khalad baanu aragnaa. Hadalkana ha layska wada socotay, qolo walba meeshay joogtay joogtaa niyo wixii aaminaysaa. Maxamed Axmed, baashaas yay dumin. Waxaana lagu eedeynaya marka nimanka ilmaadaradaha hadlaan inaad baashii duminaysid adigu, inaad adigu baashii duminaysid oo baashii xag kale u rogtay oo aad reer Sheekh Isxaaq naftiisa kusoo dhex noqotay. Bal qarannimadii aad meesha ku hayn jirtay ku noqo, ku noqo. Aad baan ii salaamaya.
Intaa ku caddee, intaa ku caddee.
Way, waan kaa qaadnay. Badoorka soo dhawow. Waa siidaa Guuleed Afxakamo, maxaa ku darsanaysaa?
Waa ku salaamaya Maxamed, oo mahadsanta inaad ku
Adeer, anigu waxba ku darsan maayo. Topigu meel buu haystay. Hawshaana waynu dib waynu ka baxnay markii hore. Markaa dib haynu ugu celina hadda dee buuq bay bilaabmaysaa moogta. Hadda safiirkiina hadda waa kaa soo cabaysanaya. Marka waxayna dhaafay dee in dib loogu noqdo ma wanaagsanaba sideedaba moogta. Marka arrimihii kale aanu ka hadlaynay ee
Horta Guuleed Afxakamow, seed u aragtaa sirdoonku inuu iminka abti
Adigu dee Maxamed, adigu Maxamed Axmedow doodaad keentay.
Taasaan doonaya.
Maxamed Axmedow, gurado yar sugan yaran adeer yar sugan. Adigu qudhaadu Gurada wax yar kalmada ku siinaya Maxamed qudhiisa dee isu kala doodu bilaabay haysu fikir uu aaminsanaa Somaliland iyo dastuur uu ka sheekeynay kuwuu soo laaban moogta jawaabihi aan ka bixinay aniga iyo sirdoonka.
Ii kaadi.
May waa kusoo laabanay. Asxaabta waqti si waa ku darsanaya Guuleed, waa ku xigaa sida.
Ha, anigo ra'yigayga waxaan u arkaa xoogaa ninkaa ina Cumar Dool oo yimi baynu ka hadlaynay iyo.